Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa wiilkiini Guleed iyo isku soo noqosho wanaagsan oo xiise leh. Intaan barnaamij ku gudagelin, fadla waxaan kaa codsanayaa inaad channelka i subscribe garaysid, i like garaysid, kadibna asxaabtaada la wadaagtid wixii aad ka faa'iiday, wixii khalad aad nagu aragtid inaad comment igu reebtid si ay igu noqoto dhiirigelin. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo barnaamij ku saabsan aqoon guud ama cilmi guud, cilmigaas oo ah shanta qof ee Soomaali ugu taajirsan. Waa shanta qof ee Soomaali ugu taajirsan. Qof dadka qaar baa waxay haystaan billions bay gaareen oo million bay dhaafeen, yani dhaqaalahooda ama total revenue-gooda intay haystaan. Haddaba haddaynu barnaamijka u gudagulno aan ku bilaabano, qofka ugu horeeya waxa weeyaan Cabdirashiid Ducaale ood wada taqaanaan, mas-uulka ama CEO ka ah ama iskale haddaan idhahdaba kambaniga weyn ee Dahabshiil Group iyo Dahabshiil Money Transfer. Mar la sameeyey 2016-kii, lacag uu haysto mar la tiro koobay ama inta shirkadoo dhan haysto, waxaa lagu qiyaasay lacag gaadhaysa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxyaalo ka ganacsada waxaa kamid ah waa money transferka shirkadu ay sameyso ee dadka Soomaali diasporaha qurbaha ku maqan ee badanaa lacagta wadankii ay ku celiyaan ay ku diraan, iyo company iyo sida mid kaloo waxaa jira la xiriiro oo ah Dahabshiil Group. Dahabshiil Group badanaa waxay ka ganacsataa sida iminka intaan hayo, sida waxyaalaha waxaa kamid ah inay gawaadhida ay ka iibiso, inay wadankii ay intay kasoo qaado, tusaale ahaan Dubay iyo meelahaas oo gawaadhi badan ka keentay, macdaaro badan wadanka ka furto, sida magaalooyinka waaweyn Hargeysa iyo Muqdisho oo kale. Okay, haddaan qofka labaad aan u gudagalno, waxaa Cabdirasaaq Idow. Cabdirasaaq Idow waxa weeyaan waa CEO-ga ama asaasaha ama shareholderka ugu weyn shirkadda Telecom ama Nationlink si aan wada naqaano. Nationlink waa shirkadaas waxaa la aasaasay 1997-kii baa la aasaasay. Nationlink badanaa waxay waxyaalihii serviceka bixin jirta waxaa ka mid ah internetka, telephone line-ka guryaha la gashto iyo mobilka intaaba. Shirkadaasi waxay xarumo ay ku lahayd waddanka oo dhan in ka badan 70,000 oo xarumood Soomaaliya oo dhan. Okay, lacagta uu haysto ugu badnaa waxaa lagu qiyaasay inay tahay ilaa iyo 1,500,000. Adigu waqtigan aan la sameeyey analyskan waxay ahayd 2016-kii iyo 2015-kii intii udhexaysay. Qofka saddexaad waxaa la Maxamed Abshir Cabdi. Maxamed Abshir Cabdi badanaa wuxuu ka ganacsadaa waxyaalaha seafoodka, waxyaalaha cuntooyinka laga sameeyo cuntada badda sida kalluunka, waxyaalaha badda, macdanta badda, waxyaalahaas ayuu ka ganacsadaa iyo guryaha. Guryo badan buu leeyahay, duu sii kireeyaa, wuu soo iibiyaa. Ninkaas wuxuu leeyahay company caan oo la yidhahdo Hafuun Fishing Company. Hafuun Fishing Company badanaa wuxuu ka shaqeeyaa Somaliland buu ka shaqeeyaa. Hafuun Fishing Group badanaa waxyaalaha waxay sameysaa retail, alaabta waxay ka iibisaa mararka qaar gudaha Soomaaliya, mararka qaar badanaana waxay u dirtaa dalka dibaddiisa u dirtaa. Sidoo kale ninkaasi wuxuu leeyahay, saa hore nagu soo sheegay, meelo badan oo real estate ah oo marna waa la kireeyaa, mar waa la iibiyaa, mar wuu sii iibiyaa. Ninkaas waxa mar la lacagtiisi la qiyaasayay waxaa lagu qiyaasay adigu inuu haysto ninkaasi 10 milyan, 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa lacag aad iyo aad u badan, maasha Allah. Qofka afraad waxaa la Ismaaciil Axmed. Ismaaciil Axmed waa ninka wada naqaanay shirkadda iskale World Remit. World Remit waxa weeyaan waa xawaalad laakiin online transfer ah, halkii Dahabshiil Money Transfer caadiga tahay halkan World Remitna, laakiin waa isku system, laakiin kan wuxuu kaga duwan waa online transfer. Adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga ayaa waxaa laga yaabaa inaad faamilkaaga ama reerkaaga ama asxaabtaada aad halkaa lacag ugu xawishid. Ninkaas Ismaaciil la yidhaahdo, Ismaaciil Axmed, 2015-kii wuxuu haystay isaguna sidoo kale lacag 100 milyana. Saa hore igu sheegay, analyskan ama xisaayaadkan ama waxaa la sameeyey 2015 ilaa 2016 intii udhexaysay. Qofka afraad waan sheegay oo ah Ismaaciil.
Qofka shanaad waxa weeye Aamine Mooga Xirsi. Aamine Mooga Xirsi waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin faamilkeedu ay muddo aada u dheer ka hor ka tageen waddanka Soomaaliya, hooyadii aabaheed, kadibna ay u guureen xagga iyo West Kenya, aduu xuduudka Uganda iyo meelahaas weeyaan. Dabadeetana halkaas ay muddo ku noolaayeen. Aaminana halkaa ku dhalatay, halkaana ay ganacsigeeda ka bilowday. Aamina waqtigii ganacsiga bilaabaysay waxay isla aasaaseen ay la wada shaqeyn jirtay idii hooyadeed. Dabadeetana waxay ka shaqeyn jireen waxyaalaha alaabaha yaryar ee dukaamada iyo dukaamo yar baa u furnaa, ganacsiga yare localka ah, waxyaalaha sibirka ayay iibin jireen. Kadibna iminka ganacsigoodu aada buu u fiday. Waxay Aamina iminka ay mas-uulo ka tahay qeybo ka mid a real estate-ka Uganda ayay iska leedahay. Waxay kale leedahay hoteelo waaweyn. Waxay kale ay iyadu laftirkeedu ay madax ka tahay ama ay leedahay, sida haddee labadaba dhinaano, shirkad weyn oo soo saarta sonkorta, iyo waxay kale leedahay qeyb ka mid a warshadda sibirka ee Uganda. Aamina lacagtay haysato ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayso ugu badnaan markii la qiyaasay 120 milyan. 120 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa Aaminana haysataa. Ciyaar maaha. Aamina waxay kale leedahay shirkad weyn oo sonkorta oo kalea, laakiin iyadu ka duwan oo nooc kale oo sonkorta ah, oo sonkorta markii lasoo saaro siyaabo kale iyadana loo isticmaalo kale. Adigu Aamina maaha qof business hal business leh, laakiin waxay leedahay businessyo aada u badan iyo kuwo kale aan halkaanan ku sheegin. Xogtan aan maanta soo ururiyey waxaan ka soo ururiyey page la yidhahdaa Forbes Media, oo badanaa diiradda saara waxyaalaha ku saabsan ganacsiga iyo horumarka Africa. Markaste waxaan rajeynayaa inaan, maasha Allah, aan idhaahno dadkaas horumarka gaadhay ee Soomaaliyeed, Ilaahayna lacagtooda iyo dhaqaalahooda u siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa halkaas ayuu ku eegiyey.